Tan aaba rajeynaya hadda caloosha ku jiro inuu adduunka imaado. Marta dadkan maxaa waaye fuustada soo riixayaan, xaasinimada ii qabaan, maxay taani? Waay naagtaas hadda fariin baa u farayaa, sug mudan ku gelinayaa. Walaalay, Ilaahay ka cabso, ana hooyadaa ma ihi. Sawirtaada waa soo saaraa, sawirtaada waa soo saaraa, xataa waa laga tagaa. Berri waa aaqaro, maanta waa adduunyo. Walaashay, berri waa aaqaro, maanta waa adduunyo. Haa, sug, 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 sawirtaada soo saarayaa. Walaashay, naagtaan waaye, naagtaan weyn waaye, hooyo istaahil ay leedahay. Walaashay macaaney, naagtaan weyn waaye, waa istaahil ay dhashay ay leedahay. Waa naagtaan weyn, wejida waa ila egyahay, waa qof weyn. Ani ma ku dhali tiri abaa, naag iga weynaa tahay, ani kuma dhali tiri. Bal fiiri wejideedi, wejideeda isku fiiri, laba naago isku facaana. Aday sug bal qaalidi oo walaal aan taa hadle, maxaa qaldan? Aan taa hadle, sug naagta.
Akoonkaan qoranaya, akoonkaan fiirinaya, ka leexan ku yidhi.
Ee ma dhalin ani Naagtaan ani ma dhalin, way inabaysaa.
Adigana war baa ku dardaray.
Fuustadan waa fuusta la soo riixay, qaalidow.
Fiiri istaahil, adi haddaa xanaaqdi oo qaylisid waxa run bay u ekaanayaan marka lama qayliyo.
Haddee run sita.
Horta istaahil, isdeji horta.
No walaal, ila hadal horta. Ani Walaal, qofaan cunug fiiri, hadday maanta taal muslimso taalna islaamto, ani qofaana dhalin cid igu dirqinaysa mar.
Haye.
Ani hooyaday aan nooloo ii joogto, walaaladay, familideeda ay joogaan, markhaatiyi marag bay tihiin inaan ani adduunka qofaana dhalin una joogin. Hadda aan uur leeyahay, uur hore oo iga soo dilmay. Naagtan waa naag weyn, ma dhalin dee. Qaalid, ani maxaa ii leedahay? Waxa haddaa murunta run bay u etaanaya. Waa murmahaa sheegtee, waana murmayaa, waayo ma dhalin ani. Hooyo ilmahee dhashay intiraysana ma jirta adduunka. Aniga ma dhalin, qaalid. Naagtaa naag weyn waaye, xataa ilmahee hadda aaleed mana waayo aniga.
Dee istaahil, aniga ma arag, ma arag, haddaan fiirinay.
Walaalo, walaal, aamusan, waa laynabooba ina istabari yeelaa rabaa nabida laynabaya ani.
Haye. Isbariyel, isbariyel.
Waayo adduunyada waa laga tagaya.
Muud baan kuu gelaya, markaa dhamaystay ii sheeg, waa hadlaya markaas.
Haa, fiiri, naagtaan naag weyn baa tahay, ma fahmaysaa? Naag weyn baa tahay. Cunugtaas aa meesha soo dhigtay aan torta ku hayay iyo sawirteyda soo dhigtana waa kugu dacweyn karaa, ciwaantaadana waa xiri karaa. Cunugtaas cunuga habarir u ah waaye, Marya Naxrow naag la dhahayo, abtigee dhalaa dhashay, ma fahmaysaa? Xamar bay joogtay, martaasna torta ku qabtay. Aniga ma dhalin, habaryar baa u ahay. Hooyadeedna marqaa way joogtaa, Marya Naxrow baa la dhahaa, abtigay baa dhalay, hooyaday tibaray qaraabiyin baa dhashay. Naagtaan weyn, naag yahay weyn oo fiyuusaa ku helaysaa ina caan naqataa rabtaa. Istaahila ay dhashay aa inta la soo istaagtay. Markii aa uur yeeshta aragteen uurteyda laga naxay, istaahila ay dhashay iyo filin rashta teleefontiisan anaa haya. Habrahan xumo nacalada, habartaan farta xaajildhaa iyo habartaan Sweden joogto iyo naagahan qalalay ee maaragtay uurteyda inta ka naxay fuustay igu soo riixa, naag weyn ii teen, istaahila ay dhashay dhahayso. Rashta teleefonkiisa anaa haya, anaana hay doono, fahmaysaa? Habar soo wici tartana mala balooga idinku wada qabanaa, daleedna waa idinkugu daraan, fahmaysaa? Mana idin lahali tiri, bartaasoo jiifaa uu xanuunsan yahay, Ilaahay caafiyo. Laakiin fuustada ay igu soo riixaysiin, naagtaan riiran ay ugu qoran tahay, ciwaantaada waa ujeedaa, xataa follow baa isoo tiri, kuumana celin, adaa follow isoo dha, waa ujeedaa. Hooyo hooyaa leedahay, fuustadaada mid soconaysa ma ahan. Aniga fuustada Daahir Cali Soxdee haddii loo teeyay, Hawiyaha tanaanta dhashta loo teeyay, miday rumaysanayaan ma ahan. Fuustooyin waa laygu soo riixa, Hawiye waa igu soo riixaan, laakiin Hawiye igama taftamaan. Balaadmaan wuxuu yidhi layiri waxaas style naagtan balaadmaan buu aan cadowday ahay, xataa wuu aamini waaye. Wuxuu yidhi fuustadan ma fuustataa soo riixus style, adigu qof weynaa buu intaa kuma dhali tartay. Bitaas waa loo jeedaa, qoftaan ani ma dhali tiri, naagtan weyn ma dhali tiri, ani ma dhali tiri. Naagta fuustadan fuusta soconaysa ma ahan. Soomaalida ayaa laga waalin, qof walba fiyuuso iska soo dilaacsana, qoloo soo furana. Fiiri naagtan hadda midaan dhahayaa, walaalay macaanay, naag weynaa tahay, waa adduunyada waa laga tagayaa, naftaada meelay gaaraysa ma ogid. Aniga inaa iga weyntaa mahane ama inaa igu factaa mahane, kuma dhali tiri. Naag ila eg baa tahay, naag weyn baa tahay. Adiga 10 iyo 20 sano, 19 sano kama yarid, qof weynaataa tahay, kuley naaso waa leedahay. Maanta nintii lagu teeyay wuu taa dhalaaya. Ana hooyaday i dhashay baa joogto oo dhalinyaro ee weli la qabaa oo dhaldhalayso. Aniga gabar yar baa ahay, wejideeda iyo dhamanteyda waa loo jeedaa. Ani ada isku fac baa nahay. Adduuntana istaahilaa i dhashay, cidtaa rumaysanaysa male. Wejigaan xataa cunug yar hadda ahaa lahayd macquul, laakiin wejigaaga weyn, qoftaas weyn oo adiga oo marada madow istaahilaa i dhashay, cid ku aaminaysa oo taa rumaysanaysa ma lahan. Wejigaada marka taal iyo muslim baan ku aaminaynbo. Anina kuma dhalin, hooyo ilmahay dhashay, cunugay dhashay intiraysana ma jirto. Ani haddaa cunugaa dhalay intiraayo, meeqa tasti baa soo darta, meeqa tasti hadda uurta teliyaa yeeshtay, intaana ku baaray, lacagaa iga baxda. Maalin walbo waxaa soo dadaa shaybaar, anoo uur leh oo og baa isbaara, haddana cunuga xaaladiisaa fiiriyaa subax walba markaa soo taro. Saasaa u ilmo jeclahaane. Marta hooyo waxay dhashay intiraysa ma ihi. Marta Soomaaliya 10,000 ay u fiirsosin, toban iyo dhowr kun. Naagtaan ani way been bay ii sheegaysaa, fuusta la soo riixa waaye, waxaan ha aaminina.
Wallaahi oo bilaahi tala, ani ma dhalin, waana beenteed. Isku facaanana, waana naag weyn. Ani adduunyada haddaa Ilaahay fiiri, Soomaaliya dadka i daawanaya waaye. Walaalayaal, haddaa dhimanaysiin oo Ilaahay iyo maalintii oo maqyaamo aad rumaysan tihiin oo adduunyadaa laga tegaayo ee wax yar tahay, nabidda ma fiicno in laysnabo oo fuustooyin laysku soo reexo. Waa laysla taftamaa, waa lays caayaa, meeg waa laysku qaataa. Sud adi walaal, dadkaan la hadlaya, maxaa qaldan? Qaalid adi sud walaal, Qaalid Daaroodow muutal walaal, sud dadka ummadaan la hadlayaaye, runtaa diidin. Qaalid Daaroodow, adee fayuusaa rabtaa miyaa naftartaada? Dadka aan la hadlo, ummadda aan la hadlo, waanadeediina wax ku qaataana laga yaabaa iga dhacaan. Ummadda Soomaalida aan la hadlo, naagtaas waa la iga celinaya markaas, fayuus ma helayso. Dadkaa runta u sheegaya, u caddeynaya. Soomaaliya fiiri, ani gabadhaa naagtaa waa naag iga weyn oo igu faca, ma dhali tiri, mana dhalin, Ilaahay igu og. Soomaaliya fiiri, adduunyada waa laga tagayaa. Ninkii beri nool maanta ma noolo, adduunyadu waa in yar, ma fahmaysaa? Waa laysla taftamaa, waa lays caayaa, ma fahmaysaa? Laakiin fuusto intaan oo la eg layskuma soo riixo. Qof maanta ku dhalin, qof oo yacni naag weyn anoo dhalinne waa i dhashay, istaahila i dhashay inay dhahdo waa qalad. Aniga ma dhalin, naagtaan waa naag weyn, waa loo jeedaa inay fuustataa, waa ujeediin idinta naftartiin, waa ujeediin. Naagtaan fayuus bay doonaysaa, hadda 5000 aad daawanaysaa, ujeeda. Anaa yaabayba ee ooynaysa, hooyaday rabaa style ay leedahay, waa beenteeda. Ani ma dhalin, ani Ilaahay igu od. Soomaaliya, adduunyada waa laga tagaya, waa la dhimanayaa. Hadda uurtaana leeyahay, xataa meelaan ku tegaya ma ogi. Naagta markay uur leedahay qabrigeedu waa qodan yahay. Adduunyadaa waa laga tegayaa, qof walba wuu dhimanaya. Idinku waa dhimanaysiin, ani waa dhiman karaa, ma fahmaysiin? Adduunyadan fuusta oo intaa la eg in laysku soo riixa ma fiicno. Ani naagtaas weyn ma dhalin, mana dhali tiri. Ilaahana igu og, Ilaahaygii maarata qof muslima ahee iyo abuurtaa igu og, Ilaahay iyo maalintii oo maqayaamaa igu og. Ma dhali tiri. Adduunyada waa laga tegaya, qof walba wuu dhimanaya, gaali muslim wuu dhimanaya. Fuusta intaan la edna in laysku soo riixa ma wanaagsano. Ani naagtaa waa naag iga weyn, igu fac ama dhoocil igu fac waaye. Sawirteeda waa ujeediin, marada madow way xiran tahay. Ma dhali tiri, Ilaahay baa igu og, mana dhalin. Fuustadan fuusta lasoo riixo lacag lagu soo qaato waaye. Naagtaan lacagaa lasoo siiyey, style adaa ay dhashay dhehaa la yidhi, fayuusay u raadsanaysaa, waa ujeediin. Beriyaa ta ahaani, beriyaa ta ahay aniga, beriyaa taha. Waxa ani adduunka cunugaa dhala ma joogo. Ani cunugaa dhalay hal maraa uur qaaday, ma dhalin, laakiin adduunta ma imaanin, wuu iga dilmay. Ilaahay baa og, wallahi inaan beenta sheegin, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Haddaa maalintii aakhiro oo dad muslima Soomaaliya aad tihiin, tobantiina kun dad muslimiina ay ku jiraan, weliba dadtaala waa iska jiraan, hadaa muslim u badan tihiin, dadka idaawana hadday muslim u badan yihiin, waa naataa ma dhalin, aniyaa leenaban, ani naag uur labaa ahay. Wallaahi ana dadkii inabo fuustii usoo raxa aakhiri adduun waa u haystaa, ma cafinaaye. Ani maanta uuraa leeyahay, qof walboo inabo. Ani naagtaa naag weyn waaye, ma dhalin, fayuusay u raadsanayay. Ma qofta bini'aadamka ma fiicno in la dhibaateeyo. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Naagtaas weyn in aniga dhahdo maaragtay waa dhashay oo istaayila ay dhashay, waxaas waa qalad. Ani walaal ma dhala, ani uuraa leeyahay. Haddaa uur yeeshtay tibar hadda mustaqbalkeeda u cusubaa, fuustiyaa lay usoo riixin. Ani fuustiyaa lay usoo, ani midda kale familkeygaa jooga markhaati ii ah. Maanta haddee hooyaday dhimo laheed ee walaaladay dhimo lahaayeen, waaba isku nixi lahayba, naga tagaa nasoo qabsanay. Haddee fiiri, walaaladay iyo hooyaday hadday dhimo lahaayeen oo family ooba ii joogi laheen adduunka, waaba nixi lahayba, because waa iga guuleysa laheedeen saa fuustale igu soo riixaysiin. Laakiin familkeygaa jooga maanta Germany, xataa haddaa u sheegtiin wadankaa jooga style dhashaa ugu dacweysiin, u sheegtiin fuustada, hooyada iyo familkeygaan taalada u deynaya, familkeygaan la hadashiinaya. Familkii dhalay baa jooga oo markhaati ii dhalay baa ii jooga ani oo Yurub i keena. Hooyaday macaan baa nool, fuustalay uma soo riixi kara ani. Hooyaday baa nool, eedaday baa nool, adeeryaashay baa nool, markhaati bay ii yihiin inaan aniga dhalin, cunugaana dhalin, uuna adduunta joogin. Fahmaysaa? Mana dhalin. Taalada ma wartiinay qaadanayaan mase familkeygay qaadanayaan? Familkeyga qaadanayaan. No qaalibtaan mista dejiyaa walaal, aamusdee walaal, aniga dad baan la hadlayaa. Fiiri taalada oo aniga oo maaragtay waddanka nabadgelyada isiisa Germany, ma familkeyga, hooyada iyo walaaladay oo Yurub ila jooga warkooda ay maqlayaan oo familkeyga aan ka dhashay, mase idinkay maqlayaan? No, familkeyga maqlayaan. Marka walaal, ani naagtan ma dhalin iyo inamin, fuustay wadataa, fuustay fayuusay rabtaa, fayuusay iga dhex aragtay, star fayuusaa laga dhex arkay. Maalin walba 3000, 2000, 4000 ay daawanayso, intaasaa laga dhex arkay. Qof walba fuustoo iska soo riixanaya, waa dulmi. Ummadda Ilaahayna lama dulmiyo. Yaa lay dulmin aniga, yaa lay dulmin. Ani hooyo waa ahay, laakiin cunugta caloosha ku jira hooyo waa ahay uma ihi. Naagtan weyn hooyo uma ihi ani. Uur baan leeyahay, xaamil baa ahay. Cunugaas caloosha ku jira baa aniga uur ah, hooyo u ah. Tan baa hooyo u ah ani. Tan baa hooyo u ah, walaalayaal. Tan baa hooyo u ahay, tan baa hooyo u ahay. Tan Ilaahay inaga baqaaroon iyo maalintii yowma qiyaama. Ani manaagtaa ma dhalin, tan baa hooyo u ahay. Cunug kale ma dhalin, ilmahaygana calooshaa ku wataa.
Marta fuustadan aa la soo waxaan fuusta waaye la noqda. Fuustadan naagtaan ma dhalin, naagtaan weyn maana dhalin, la noqda. Idab ma qabtin, idabta ista Ilaahay tabaqa. Anagu naagtaan fiyuus raadis waa fiyuusay rabtaa, fiyuusteedii ayadaba ha isla noqoto. An naagtaan mana dhalin, ha iga dhacdo. Amaana isiiya, stress ay ugu furin. Walaahi habarta fartal dhahaa soo, walaahi habartaas fartal dhahaa ani Finland ugu tegaa walaahi, because uuraa leeyahay. Habrahan waxay rabaan inay stress igu furaan, ilmaha iga soo ridaan ay rabaan, because hooya hooya istaahila ay dhashay. Hadda waxaasay rabaan. Uuraa leeyahay markaan dhahay stress iyo waxayba soo dejisteen fuustooyin inay habar walba i cayso. Walaahi farta xaajiyey waa iga daba harladay, farta fuustoy waa iga daba harladay. Walaahi Finland aan kugu imaana, waan ku dacweynaya. Waxaan leeyahay naagtaan ayadaa lacag soo siiso, u dirta $100 oo soo adeejisaa leeyahay naagtaan oo dhahdaan le istaahila ay dhashay, waa loo soo dhiibaan leeyahay. Waa iga harlaada, Finland aan kugu dacweyna. Ani Finland aan kugu dacweyna, waa iga harlaadee. Maxaa iga harlaada ani? Naya naagtaan weyn aan dhali karaa? Idib ma qabtide, adaa dhasha, asaa iisoo dirsanay. Ani iga leexaweysid, qusum bilaahi, qusum bilaahi, Ilaahay baa ku dhaartay haddaa iga leexaweysid, Filan baa kuu imaanaya, waan ku dacweynaya. Iga leex, fuustooyinta igu soo riixaysana iga jooji. Ani saaxiibtay taleefantiisan anaa haysto, maseertay ama istadhaaftaya dhammaantiinaba rasha taleefantiis waad anaa haysto, laakiin edab yeelo, edab yeelo. Ani familkaygaa joogo, ima nebi kartid. Waxaana dhalin, waxaana aniga dhalin oo yeelaynin laguma qasbi karo. Waxaana dhalinna waa dhala ma dhihi tiri. Fuustadaasna fuusta soconaysa ma ahan. Edab yeeshta, edab ma qabtiini, akhlaaqdaa idinka dhuusane.
Ma maqlaysaa?
Aamus walaa, naagta usii raacinaya. Walaalay, adigana Ilaahay tabaq. Naagta aaw sawirkeeda hal mar wax dhahayaa, sug walaalay. Adigana fiiri, hal hal fariinaan kuu saarayaa. Ilaahay tabaq, naag weyn oo qaantiyaaraa tahay, kuley naag weynaa tahay, ma yarid. Wejigaasna ani ma dhali tiri, labadeena aniga isku facaa nahay. Ilaahay tabaq, waa dhimanaysaa. Nabidda ay igu wadid iyo fiyuusta ay u raadsanaysid, style ay dhasha dhehayso, fuustadan iyo waxaan wax kuu soconaa maahane. Jooji waxaa wado, Ilaahayna tabaq, dulmiga jooji. Ani meeshaa joogto kusoo raadinaa, haddaa afarta joogto lagu soo raadinaa, waa lagu qabanaa. Nabidda iga daani. Kuley family aa leedahay, familka ku dhalay ha ceebeenin iyo dadka kuley hooyaa ku dhashay, hadday hooyadaa nooshaa iyo familkaadii aabaha, haddee dadtaada ku dhalay hadday ku daawanayaan ama qof wax ku eh, ha iga taacishtaan. Soomaali waa dad is ceshto. War naga aamus, adi dadaa waa hadloonaaye, aamus walaal, waa hadloonaay. Hadday taloo ku tuuraya aniga, aamus, waa hadlaynaa. Maxaa qaldan? Hay bax bax, maxaa taa? Waa hadloobaade, ii sugdee, ii sug, waa hadloobaaye. Maxaa fiir, midaan kuu sheegaa, Soomaali dad is ceshto waaye walaal. Haddee hooyada ay aabbaha nooleen, yirise yaray naaya, haddee hooya naag weynaa tahay, haddee hooyada ay aabbaha nooleen, kulley habaryar baa leedahay, eedaa leedahay, abti baa leedahay. Soomaalina waa dad is ceshto, ha iga taa ceshtaan dadtaada hadday i daawanayaan. Fuustadan fuusta kuu soconaysa ma ahan. Qofaa isku qabiiltiin ama qof ku taqaan hadday jirto ee raalli ay kaaga noqonay. Soomaalidu waa dad is ceshto muslima. Waa ogahay dad xunoo Soomaaliya waa iska jiraan, laakiin qaar wanaagsanna waa jiraan, waa ogahay aniga. Ha iga taa ceshtaan. Kulley hooyada hadday dhimatay, habaryartaa baa joogto. Fuustadaana fuusta weligeeda fuusta lasoo riixi jira, laakiin fuustadan fuusta ku soconay male. Gabadha familkeyga, familka gabadhaane, haddaa i daawanaysiin ama aad gabadhaan wax isku tihiin, iga cishta walaalayaal, iga cishta gabadhaan wejigeeda. Haddaad tiranaysiin ama aad wax u tihiin, hala iga cishto. Hadduu aabbaheed dhintay ama hooyadeed ay dhimatay ee familkeeda joogaan, hala iga cishto. Waa taasaa wejigeeda. Haddaad taqaaniin naagtaas, hala iga cishto. Haa, haddaa qof wax u eh xataa ee adduunta ay saaran tahay, qof abti u eh, qof eedo u eh hadday joogaan, Soomaaliya dad is cishto waaye. Soomaalidu waa dad is cishto, waa dad wada dhashay. Iga cishta gabadhaan. Aniga waa inabeysaa, naagtaan weyn waaye, ani ma dhalin, waana beenteed. Hala iga cishto. Fuusta waaye waxay wado dulmiley daraata baatee, akhlaaq xumaata baatee. Hadal adna.
Ya Aad ba style.
Eh.
Gabadhan horta ma aqaan sida loo soo qabtay. Markii ayada wejigeeda la arkay iyo wejigaaga waa isu egtihiin.
Waa isku egtiin, maxaa too daadin marta? Anaa dhalamiya haddaa isku egna dadku isku ekaan karaan.
Ma adaa dhashay kuma dhihin.
Maya, dadku waa isku ekaan karaana walaal, waa isku fuustadaa wadaa miya?
Dee dadku waa isu ekaan karaan. Exactly, dadku waa isu ekaan karaan, waa saxan tahay, bini aadamku waa isu ekaan karaan.
Dadku waa isku ekaan karaan, laakiin aniga ma dhalin, ma aha in fuusta le usoo reebo.
Okay, fiiri.
Naagtaas iga weyn, ani ma dhalin walaal, waa ila adi hadda ma aamintay.
Dee horta 30 daqiiqa hadlaysa isu baro.
Maya, adi hadda ma aamintay marta waa isku egtiin marta ay leedahay, adi hadda ma aamintay.
Caawa dhan waa ku dhegeysanaya, dhegeyso horta wax yar.
Hay.
Gabadhan dadku waa isu ekaan karaan, waa saa u sheegtay, waa sax.
Hay.
Laakiin markii bini aadan adiga ku yaqaan, ayada aan aqoon, uu adiga ku yani ku arki jiray, ayadana markuu arko ayadoo ku haysay istaahil hooyo hooyo.
Ee maya, da'daas maa marta dhali karaa walaal? Ani adduunta maba joogaane qofaan dhalay oo uurta inaa hadda aan ku wada maha maxaa ii nabay ani?
Hadda fiiri, no de No, kuma nabin, anigu ma ku aqaanin.
Waay aa ii leedahay marta waa isku egtihiin, sabab?
Aniga de waxaa dhashay ma ogi.
Maya, sabab aa ii leedahay marta waa isku egtihiin, say igu dhihi kartaa aniga?
Dee waa isu egtihiin, bini aadamku waa isu ekaan karaan, soo aday afkaada kama dhigin.
Ootay. Ootay, marta waa dhala maa soo wadaa? Taala inabhay ani taala adna.
May, DNA, DNA.
Fiyuus qol soo fure. Maya, DNA ma jirto waryaa, waa idin daran tahay ya ani ima dhihi karto DNA.
Istaahil, istaahil.
DNA orodee qol soo furo fiyuus waa taqaanaa faaraha fiyuustaada. Waay walaa igu soo riix fuustada.
May, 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 isdeji, isdeji.
Fuustadan haddee fuusta idiin soconaysa xitaa walaal igu soo riix, because Ilaahay baa ujeeda ani inaana dhalin. Ilaahay baa ujeedaa naagtaas iga weyn inaan aniga dhalin oo aniga waxaana dhalin adduunka oona joogo, Ilaahay baa ujeedaa, Ilaahay idinku daaya.
May, adaan ku aaminaynaa. Adaan ku aaminaynaa. May.
Marka fuusta igu soo riix, ani Ilaahay idinku daaya.
May, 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 istaahil, aniga dumaashadii baa tahay horta.
Fuusta igu soo riix. Ee ima dhihi kartid ee Fuustada aniga iyo dadka ima soo raaci kartid xasidka.
Dumaashadii baa tahay. Horta Xaashaa lilah, xaashaa lilah.
Ee ani fuustada igu wado. Dulmiga jooji, naagtaas iga weyn ma dhalin, ma dhalin walaal.
Ilmaha caloosha ku sidid.
Ay.
Ilmaha caloosha ku sidid.
Naagtaas ani iga weyn walaal maana dhalin.
Adeerkiisaan ahay, isdeji.
Iyo jooji marka fuustada, maxaa qaldan?
Ada horta maxaa la qaylinaysaa?
Ee waa runteen, waa isku egtihiin iyo maxaa teena meesha?
Adoon qaylin si degan u wada hadalna. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa isku egtihiin baa ay leedahay dee, see iskugu egnaa? Waa inaan isku egtahay waa loo jeedaa.
Dadku isuma ekaan karaan. Dadku isuma ekaan karaan.
May, inaan isku egtahay waaba loo jeedaa. See ii dhihi kartaa waa isku egtihiin iyo see ii dhihi kartaa ani adi?
May, sanka iyo indhaha iskaga egtiin keliya.
May, isku adaa isku egtihiin, adiga iidaa isku eg, ani iskuma egtin ani iida.
Maanaa dhalay marka?
Adaa dhalay, adaa aabbu ahaa umalayna, adaa dhalay naagta gabadha adaa dhalay. Intaas ani fuusta le usoo riixayna taa waa ujeedaa ani.
Istaahil.
Marka adiga wixii baa iila imaanaya, dulmiga jooji walaa.
Istaahil. Dhegeyso.
Dulminimo baa taa walaa.
Horta istaahil, horta dhegeyso. Adi hadda ilmaha uur ku sidaa soo maa?
Ay.
Ilmaha uurka ku sidid aniga adeerkiisaana.
Ee haddaa taana xaa iinabay marta naagtaas weyn maan dhali karaa?
Okay. Fiiri, hadda mana tusaysa inta maalin walba testi aad samaysid, tus dadka, tus.
Haye, kadibna?
Inta testi maalin walba aad samaysid waxaad caddaynaysaa ilmaha uurka ku sidid inuu rashka dhalay, soo maa?
Haye.
Kan marka haddii fuusto lagugu soo riixa gacantaada, haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa.
Gacantaada hee?
Haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa.
Ma fahmin, maxaa dhahday? Maxaa ka wadaa?
Gacantaada hadduu qof kugu qabsado, qof weligaa ma tiri kaala iga garbax?
Haye.
Qof markaa isqabataan uu khalad kaa galo, iga garbax soo ma dhahayd?
Haye.
Gacantaada haddii lagugu qabsado xataa waa laga garamaa, gar baa la dhigtaa. War gacantaan waa gacantaydii, waa ku dhashay, layguma kabin.
Ee sataa hadda tar dhigtay oon dhahay ani naagtaan ma dhalin, waa laynabayaa sataan dhahay.
Gar maada dhigin, waa qaylinaysa, Maxaa ku haysa? Maxaa lagaa fahmaya? Masaana gar loo dhigtaa, istaahiley?
Waa loo dhigtaa dee, ma dhalinaa iride, maxaa DNA laga qaada ani xaa dhihi kartaa?
Adoo gar leh adoo gar leh Istaahil, adoo gar leh haddaa qaylisid.
Maya, adoo daarooda si anay igu dhihi kartaa DNA laga qaada? Ani familkeyga jooga soo moodi inaan dhalina waa loo jeedaa.
Gabadha Gabadha maada maqal miya? Waa daarood.
Haddee taa maxaa iga tala ani marta? Dee waa soo baaraya, waa soo baaraya, waa isku egtihiin. Ada naftartaada fuustooyinaa rabtaa, igu soo riix Khadiijo Mulo.
May, may, may.
Walaa waa ku caynaya walaa. Daraataa bata dhiitaa igu kicin.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Waa ku soo celinaya haa, Khadiijo Mulaan ku dhahaya hay.
Gabadha adaa dhala, haddaan soo qabanaya.
Haa, soo qabo hadda, soo qabo.
DNA DNA diyaar mu tahay, istaahil?
Now soo qabo. Now soo qabo. Now soo qabo, now soo qabo. Flow.
Diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay DNA?
Aniga adigana Now dagaal. Aniga haddaa isku taataagayso Cabdulaahi Yare iyo Daahir Cali Sow, dadkayga ii jooga, Hawiyaan ka dhasha aniga. Dad idifaaca Hawiye oo dhan igama soo horjeesan karaa. Fuusta aniga aanan rabin laguma soo riixi karo. Daahir Cali Sow hooyaday oo beena marka la teena wuu diiday. Wuxuu yidhi markuu baarbaaro dhinaca u fiiri, wuxuu yidhi gabadha fuustaa lagu soo riixayaa. Waa ogahay dad aniga dadka aan ka dhashay dad fiican baa ku jiro, dad fiican baa ku jiro.
DNA.
Marka aniga haddaa ihanjabayso media Hawiye waa buuxa, ogow.
Yaa ka mid ah, yaa ka mid ah, yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Familkeygana waa joogaan ta dhashay. Naagtaana fuusto u soconaysa ma aha, waxaan waxa u soconaa ma aha, waayo ani inaa dhalin waa ogahay, waa is ogahay. Marta ana waxba ayanaha ii handadin otay naagaha u handadi jirto masaakiinta oo Liibiya jooga, aniga miyi caadi iska dhig, ay ugu soo degdegin ani.
May, istaahil. Istaahil, isdeji horta. Istaahil. Istaahil, horta isdeji.
Qoftaa doocaan yahay oo fiyuus haysto fuustaa lagu soo riixa, laakiin adiga fuustadii lagaaga faa'iideysan adoo fiyuus u jeedo.
May, may.
Iga xishoo.
May.
Dad xushmad kala mudanaa nahay. Cunugeeda adeer waxaa leedahay, iga xishoo. Haddaa cunugeeda adeer u tahay inaa tarab isii weyda ma aha inaa dhahda maa naagtan waa isku
Dumaashi dhegeyso. Hadda adiga halka problem.
Adoo u jeeda, fiiri, ada hadda hal su'aal ku weydiiyaa adoo raaliya.
Haye.
Walaalo, hal su'aal ku weydii tira adoo raali. Hooyo si kastay u xun tahay, Ilaahan kugu dhaarshe, hooyo ilmahay dhashay dafiraysa ma jirtaa? Adoo Ilaahay ka baqaayo inta badan ma jirtaa?
May. May, inta badan Hay.
Si kastay hooyo u xun tahay.
Haye.
Waa taasahay. Okay, su'aal kalena waa ku weydiinaya. Naagtaasi ani Haddaa rab bini'aadamku waa isku etaan taraan, haddaa rabnaa isku etaano, hadaltaas dhib ma lahan. Laakiin walaalo, naagtaas soo naag weyn maaha walaalo. Anigana soo qof duqa miya, qof maanta u qalanta maaha inaan dhali kara. Marka walaalo, in laysdulmiyo ma fiicno, in fuuskooyin laysku soo riixa ma fiicno. Ilaahay laga baqaafi. Aniga teor masaatiina ahay, maanta hadda uur yeeshtay, uur hore waa iga soo dilmo. Ilaahay wuu ogyahay, ilaahayna waa ogyahay. Ani maanta waa ilmo jeclahay.
Uur hore oo Rashka ma rashka miduu leeyahay mise mid kale?
Maanta cunuga aniga dhalay. Mid kalaa iga soo dilmay Soomaaliya martaan jooga, mar aa iga soo dilmay, laakiin rashka tan hadda caloosha ku jira uu leeyahay bes, ma fahantay? Marka walaalo, in laysnabana ma qurux badno. Nabiddu waa wax xun waaye, ma wanaagsano in laysnabo, in been laysla sheego, qofaana dhalay in aniga loogu soo riixo, yacni wax qurux badan ma ahan. Marka dee naagtaas waa iga qaldantaa, waayo ani ma dhalin. Hooyo cunuga dhashay intileysana ma jirto, hooyo walbo, naag walbo maanta way dareemi.
Anna laba su-aalood baan ku weydiinaya.
Ay.
Adiga kayrada iyo buuqa ma isku waardiyeysaa mise si loojiga u hadashaa? Si
Si loo jiro qaylada hadalkayga waaye, anasaan waa hadalkayga.
May.
Qaylay buuq ma wado.
Fiiri, fiiri, markii wax yimaadaan, istaahil, markay wax yimaadaan waa inaa wixii dadku say kuu fahmaan si degan u hadashid, dadka wixii ka qancisid, wax walbana.
Ee Waaba ta qancino, waaba soo maa walaalo.
Waa Qaylinaysaa, macnaa hadda qancisay.
Nooma qaylin walaaltay, ani stress ugu furan ogow. Cunugtaan waa Daarood, rashku ku xidiya sureerana waa tin. Hadduu maanta dilmo aday wax taaga futa xun male. Ani cunugtaa Hawiye ma caloosha ku jiro. Taas ku xisaabtan, stress anaa ugu furin hadda naa stress ugu furin waxaa ilada waa qaylina.
Sorry. Sorry, istaji.
Xushmada jooji, cunugtaa cunug Daarooda waa taas ku Jood he jood.
Cunuga buuqa ka buuqa jooji. Hadda joog, fiiri.
Ayla ficiltaman aniga wax taaga iniga fataxun mala Daaroodo maanta idab yeeshta caadista dhiga walaahi rashta xataa doo u kala xanaa cunugta hadduu dilmay idinta idin taala bitas ana cunugta igu cid maaha.
Adigana Hadda baryahan makaarkaas.
Dood marta haade haade.
Kaarkaasaa noo xoqaysaa.
Amay runtaa sheega, maxaa buuga runta nintaanaa dhalay, maxaa nintana dee ciduu sheegana waa la yaqaanaa. Marka dee cunugtu stressa ku furina, cunug islaameed waay, waa Daarood Cali Jibraa'iil waa dee ta xishooda boor saasuu tegaya beri hadduu weynaado meeshuu aabihiis ku dhashay soo booqanaya, ta xishooda marta.
Ama buuraha Ama buuraha galaa Daacish noqda.
Ceeb weeyaan. Hadduu maya, hadduu Xamar taga xataa waa caadi, waa reer abtiyaashiis. Hadduu Boosaaso tagana waa caadi, laakiin ilmaha saqiirta ee caloosha ku jira stress yaa lagu furin. Hadday dadkan fuustooyin soo riixaan, reer Xamarta idinta taroonaada waa ujeedi inay fuusto tahay. Naagi iyu habre iga naxsan iyo uurteyda ta naxay waxbaa fuusta soo riixaaya, laakiin fuustada mid soconaysa mala. Ani family aan leeyahay, familkeyga alxamdulilah maanta inay nool yihiin.
Cunugan istaahilay, cunugan maa noo badbaadiso oo buuqan ka dhex
Ee walaal, buuqa iyo dad buuqa dadka ay tahay uu furaayo ilmaha dhashay iyo
Adi buuqa adaa sameeya, adi buuqa maalin walba life adaa soo gelaya, adi buuqa adaa samaysa.
Ee maalin walba life de waxaan usoo diray walaal, aniga 10 baan dhigtaa soo maha, meeshaan istaga dabarsadaa soo maha. Laakiin aniga buuq iyo balaayo ma soo doonano soo maha. Iyo ilmaha hooyo ilmahay dhashay intireyso Firi, hooyo maanta ilmahay dhashay intireyso ma jiro adduunka caalamka ma jiro hooyo waxay dhashay intireyso.
10 baa dhigtaa. Markaa dhashid
Gabar naag intaas la eg dhal lahaa waaba ii dhaca laheed be. Laa ilaaha illa, sharci 3 sana haystaa, ilmahayga mar raanba soo wada lahaa ilmaha dee Soomaaliya ii jiraan.
Horta magaceeda sug.
Magaceeda maxaa ta fiira? Maba dhalanaa kule daadhan lahaa, nasiibtaas waaba ii dhaca laheed.
May War adaa dhashay kuma lihiyo, sug.
Riira riira uu qoran.
Haa, waa soo qabanaynaa, runta indhaha u sheegaynaa, ka foga baan leenaha gabadha ilmaha iyagaa loo soo dira tan.
Tan ilmihiina loo soo diray walaa Qaalid, maxaa usoo qabanaya martaad? Maxaa usoo qabaya lagu sawirin?
Dee runtaa u sheegaynaa.
Ee hadda hooyo hooyo leeda tan kusii dhacdaa tartaay.
Hooyo hooyo see ugu no ma dhihi karto waxa.
Ee haddaba.